Sidii kawada howlaha nabadeynta lagu soo afjarayay shaqaagooyinka ka dhacay deegaanka Gocandhaale u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada Horufadhiya sidoo kale Ceegaag oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa maalmihii ugu dambeeyey ergooyinka kala socda dhaqanka beelaha, culimada iyo sidoo kale dowladda Somaliland oo ku guda jiray soo afjaridda colaadahaasi ayaa heer gabgaba haatan maraysa, iyadoona islamar ahaantaasi la filayo in dhowaan guul lagu soo afjaro. Xubno ka tirsan culimada ergada ka qaybta ahayd, xubno ka tirsan culimadii ergada ka qaybta ah, gudoomiyaha deegaanka Ceegaag Axmed Ciise Cawil iyo taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mahad Cambaashe Cilmi ayaa waxay ka warameen halka ay marayso nabadeynta iyo qiimaha ay nabaddu u leedahay nolosha iyo bulshada. Waxaanay u mahadnaqeen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wafdigii hogaaminayay ee dowladda mataliyey isu soo xil saaray howlaha nabadeynta labadani beelood ee diriirta ku dhex martay deegaanada Horufadhi iyo sidoo kale Ceegaag.
Ciidankii amniga iyo saraakiishiisii oo ugu sarreeyay Mahad Cambaashe, agaasimihii wasaaradda awqaafta Somaliland, guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kaleba.
Iyo Ceegaag ayuu daaran yahay shirkan iyo xafladan qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada iyo ergooyinka ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka iyo ciidamada qaranka oo ka soo kacay fadhiyo fara badan, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka soo guuray Hargeysa wafdi hogaaminayo. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka, taliya Mahad Cambaashi oo ka soo guuray fadhiyo badan oo aslaaxiyey siigadii iyo boorkii qaylinaysay colaadda. Waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta oo Hargeysa socod xooggan kaga soo dhaqaaqay, islamarkaana si degdega uga shiray reer Ceegaag, islamarkaana ka dhaliyey inay si degdega nabad ugu fadhiistaan, isla hadeerna ay ku qanacsan yihiin ergada ka shaqeeyana haddii Allah awoodda ogolaado nabadda ay tolkayo u fadhiyo, ee deriskayo u fadhiyo, ee ciidanka qaranku u fadhiyo, ee dowladda dhexe u fadhiyo.
Haddee halkan muddo dhowr iyo toban cashaa baynu joognay. Si kastaba hastoo kala horeyno, wax badan baynu qaban, innagoo isugu jirna ergadii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo maamulkii. Wax badan baynu qabanay oo inoo soo dhawaaday oo waxaynu qabanay xabaddii dhacaysay waynu joojinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa labadii qolo ee shaqaaqooyinku ka dhaceen, labaduba meesha haddeer ay marayso waynu ku ammaanayna, wayna maqleen. Ku boorinaya sidii aad haddeerba labada dhanba noo maqasheen, waxa ummaddu soo jeediso ee laysdan la moodo baynaan horta iska qaadana, maanta aan iska qaadano. Qoyskii horena waa nalaga qaatay oo kuwii horufadhi joogana wayna maqleen, idinkuna waadna maqasheen. Ka ay wax khaldamaanna waxaanu xaq u leenahay inaanu haddii ay nagu kalifayso la dagaalanno ciddii markaa aanu is yidhaahno waxbay khaldaysa, cidday doontaaba ahaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdulla ayaa ka hadlay kulankaasi lagaga arrinsanayay sidii looga gudbi lahaa wejiga labaad ee nabadeynta, si oo sheegay in tallaabaad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada ilaalinta iyo xasiloonida nabadgelyada iyo hirgelinta heshiisyada nabadeed.
Reer Ceegaag oo runtii marti loo ahaa oo intaa runtii iyagana soo dhoweynta iyo bal ergada inay maxaan ku rahdayey soo dhoweyn u muujiyaan, iyana waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaan runtii la ilaawi karin ciidanka qaranka oo halka maanta inala joogo taliya Mahad Cambaashe oo runtii iyagana muujiyey karti, muujiyey tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii uu maxaan ku rahdaa ka dhintay marxuumkii gacantu maxaan ku rahdayey ku baxday. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala samar iimaan hanaga wada siiyo dhammaan. Annagu runtii halkan waxaan u joognay uun dadka maxaan ku nabadda ka shaqeynaya meesha yimi un baan annagu runtii ka mid ahayn. Waan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ugu horeeya madaxweynaha qaranka, yani tallaabadii degdega ahayd iyo reactionkii runtii arrinkan ka sameeyey, isla markaasina dowlad ahaan wixii annaga nagaga beegma in deegaankan nabad lagu soo dabaalo in dowlad maxaan kura diyaar uta aad baan runtii uga mahad celinaya. Ku rahdaayey nabadda ama ka soo horjeeda ama la dagaalamaysa ama horumarka ka dagaalamaysa ee deganaantan iyo wanaaggan runtii ka soo horjeeda, dowladdu meel bay ka istaagaysa, dowladdu waxbaa uga meel yaalla. Waxa weeye waxaanu runtii qaadi doonaa dee tallaabada ku habboon.
Suwaal Cabdi Axmed Karime, Muqdayaha Kalsan TV, Hargeysa.